Isagana waa xiran yahay, xabsiguu joogaa, xabaduu tuuray baa lagu haystaa. Habi iyo kashka iyo dembi ma lahan, dad lasoo weeraray weeye, dad weerar loogu yimaaday weeye. Way soo baxayaan, wayna kasoo bixi doonaan xabsiga. Waayo Habi ayadaa ogolaatay inay meesha fadhiisato. Laba choice baa la siiyey. Waxaa la yidhi, ma baxaysaa gurigaagi, ma aadaysaa mise waa joogaysaa? Waxay tiri, ma tegayo gurigaygii, ma aadayo, waa joogaya, halkaanaan fadhinayaa. Sabab baa la yidhi. Waa joogayaa bay tiri ilaa maxkamadda naloo wareejinayo. Hadday soo tagto gabadha waa dee waa la farsamaynayaa, waxaa laleeyahay damiin baa lagu sii daayay, ma fahamti? Mana rabta Habi damiin iyo dhaqdhaqdayo waxaas, inay la gogo'day rabtaa. Saa ula socda barnaamijka oo kooban oo koombasalkeed ku jirana dee waa kaasaa. Habina waxaa la dhahaa toban dila. Wallaahi bilaahi tallaahi, gardaraale ma guuleysto. Qof gardaraale ah ma guuleysto, mana guuleysanayo, heerna ma gaarayo, meelna ma gaarayo. Libinna si kastuu u xoog weyn yahay xataa libin ma helayo. Mar haddaa tahay qof gardaraala ma guuleysanaysid, ma guuleysan. Diinta Islaamka waxay leedahay qofka gurigaaga kugu yimaada iska celi. Habi gurigeeda iridkiisaa lagu soo weeraray. Habi ayadoo gurigeeda iridkiisi lagu soo weeraray bay intay laandheeraysay bay hubkii lagu soo weerarayna reebatay, suntii lagu soo weeraray taako iyo masar iyo kabna kaa reebatay. Maxaa kuu haray? Ceebta kuu harta waa maxay? Ceebta fadeexad maahane, ceebta kale oo mishinka u dhigtay oo rabtaabi fiidiyoyada inay ka duubto oo rabtaabi inay cirdigeedii sharafteeda inay meel dhigto ee qaawiso, qarxiso qarxiso ay rabtay duubto, ay rabtaabi inay disho, xataa xabadda lagu dhufto. Aduu bacmadow baa noogu wada, waa Majeerteen baana lahayd, annagaa nagu soo xoqaysa, annagaa noo keenaysa. Yaa ku dhib yaa ku yaa yani ku dhibaateynaysay? Yaa mataqaana? Ma ahayn Huda Huda hadday timaaday, hadday dagaalka hudii bilowmay. Gabadhan waa Habi, gabadha waa ina adeertaa niyow. Ceeb iyo foolxuma tii ugu dambeysaa maanta ku haysataa. Heer waxaa maraysaa wiilasha sarkaalada ahaa oo Majeerteenka meesha joogay, yaa intaa wacdo inaad dhahdo iigu geeya, iigu geeya, oo lagu tusay shabaga ay ku dhex jirto, meesha ku jirto, albaabkeeda dulduleelo lagu tusay, lagu yidhi halkaasi ku jirtaa, kaamiradaa lagu furay, waa is ogtahay. Majeerteenkiina wax ma idiin sheegaa? Puntland joogta wax ma idin dhahaa? Dadka halkaa inka jira wallaahi dad maaha. Wallaahi wiilka Majeerteen, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaana faan aysan iga ahayn. Ereyga naayaa naayaa haddii laysdhaho, wallaahi bilaahi talla ilkaha looga daadin jira. See walaashay naadeerta, see gabar walaashay naayaa u dhahdaa? Heer waxaaba la marayaaba in naago kaleeto bac madow iyadoo lagu wado lagu jiidayo naloo keeno. Wax ma idiin sheegaa? Habi waa guulaysatay, Habi waa toban dila, Habi waa laandheeraysay. Habi intay xaragootay oo aamustay bay tobandila noqotay, tobandila noqotay. Habi tobandilay noqotay. Habi shan nin iyo baan ku idhaahday sagaalna lix naagood bay u bareertay. Habi tobandilay noqotay. Habi way aarsatay. Habi naagta welibana sawir kala keenay oo manta gabadha saa u foorto, diraca barabaraha la wadata, snaabkayga fiiriya, oo saa loo soo foorariyey, madaxeeda intii la qabtay saa loo foorariyey. Waa Queen Madiido sata meesha futaday dhigata, way aasata meesha. Waxay tiri xaggana uma socdo, xaggana uma socdo, maxkamad baa rabaa. Sababtoo ah dagaal iyo dhibaato hadday dhacdo waa in maxkamad la tago, waa in qofka qaldan markaa lasii dhaadhiciyo, kan saxanna la daayo. Hadalkayga ma idin galay? Soo idinma gelin hadalkayga? Habi meel uma socday, tiralkaasaa fadhinaya. Habi teeriya saaka abtugna waa la baryayaa, cid kaleeto ma baryaysee, Daaroodkii baa baryaya. Alla Daaroodkan halkee geeyaa? Alla Daaroodkan intee geeyaa? Yaa baryaya? Majeerteen kuwa ah, kuwa Dhulbahantaa, kuwa baan ku idhahday Ogaadeena, kuwa baan ku idhahday Leelkasa ah, beloo dhan baa iskugu tagtay. Iska da, waayo gabadhaas meeshii xabsigii waxaa kusoo booqday laba keliya nin oo askariya baa layidhi, laba nin oo askariya keliya kusoo booqatay meesha. Habi hooyadeed u tagtay baa ku riyaday, wasiiro u tageen, xildhibaano u tageen, ehel, qaraabo, ummad Ilaahay oo dhan u tagtay. Mareexaankii Daaroodka kaleo dhanna way baryeen, iyada baryan. Waxaa lee iska da, faraha ka qaad, halaydin heshiisiiyo, hawshiina halkaa lagu dhameeyo, maxkamad yaan la gaar. Waayo maxkamad hadday tagto kiis horeetaa ka yaala. Macalmahdina way wacday Habi, gurigeeda hortiisana waa lagu soo weeraray Habi, dil toogasho qorshaysanna waxaa la rabay in loo geysto. Yaana war in ku daalinin. Waxaa dhacday hadda waa ku wada jiraan. Maqribadii maray ahayd baa banaanka iyada qolka wiil sarkaala, ma rabi inaa magaciisa hadleen, ma rabi magaciisa inaa sheegeen.
Fag intuu kasoo saaro banaanka soo fariisiyo yidhi, waxa waa gunnimo, gobonnimo ma aha, halkaa iska fadhido. Marka anuu mid baa idiin sheegayaa. Waa idin arkaya aaladda social mediahana saa noo sabadgaraynayseen dhammaan D5 oo dhan baa la hadlaya. Inta aan haddii laga soo tago shacabka kaleeto, Soomaalida kaleeto oo dee xaqdarrada iyo waxa meesha ka socda sida saxda wax u arkayey, anuu mid baa idiin sheegaya. Annaga dhexdeena markaan nahnay de waxaa rabna waa u kala niikin karnaa, laakiin qof shisheeyaa bannaanka ka yimaaday oo weliban aa bac ku sidaan, bac bac lagu sido, yaa ha ku kibrinina. Wiilaa dhash, wiilkiina iyo gabarkiina ha ku kibrinina. Dhaqankaa barta. Naagtan nimanka baan ku yidhi askartaayo dhar cadka cidda ay mataqaanaa usoo kiraysatay, lacagta ay ugu soo kiraysatay yaa siiyey? Wiilal Dhulbahantaayo ilma adeertaya maanta baa koriyey, way koriyeen, deeq bixiyay u ahaayeen, waxbay siin jireen. Maanta gaarigay wadato, maanta baan ku yidhahda candhada ay ruxayso, wax walba cidda saa wax u shubaysay yay ahaayeen de, yay ahaayeen. Warag ilma adeertaya, warag mataqaanaa Daarood oo dhan iskugu jira, nooc walba, weliba Dhulbahanta ha u badnaado. Haye, ha isku kibrinina walaal macaan. Hadday noqoto mar dhexdayada waxaan rabnaa iska samaysana, laakiin qof bannaanka ayoo bacaa ku sidaan weligiin gabartiina iyo wiilkiina ha ku kibrinina. Ummaddu kale, qabiilada kale dhaqankaa way yaqaanaan. Cidda aanan aqoonin waa Daaroodka, waa D5 kan reerkan la dhahayo. War barta dhaqankaa, barta kan Jid Waaqe Absame, Absamoo dhan, iyo kan Harti, iyo kan baa kuri Mareexaan, iyo kan Derbi Daarood iyo Ilaahay ma taqaanaan. Ha isku kibrinina dadkan. Waxan aa wadataan qashinka qofkiina inuu ku socdo ha yeelinina. Adduunka haddaa ugu nacab tahay Hudo iyo adduunka haddaa Habi ugu nacab tahayba, qof kaloo shisheeya ayuusan kuusoo dhaafin. Aaladan social media waqtigii way dhammaatay hebel hebel ha iska celiya keliya ay taagnayd. Maanta qof walba qofkiisa weeye. Realityga mayn kala hadla. Anuu maanta afkayga intaasuu la egyahay, ii caytama idinma lihi, wax waa iska celinaya wallaahi. Xataa ha ii hiilinina, hiilla inkagama baani, laakiin qofkiinina qof ha ku kibrinina, ha ku kibrinina. Dhaqankaas joojiya aad taqaanaan. Ma fahanteen? Qabyaaladda wallaahi waa adduunka ugu nacbaabaa ku dhahay waxaas. Laakiin markaan arko mid ina adeertaya iyo mid ina adeerkaya oo horgaloo bac qof ku wada bac, way soo istaagaysaa. Ka waran naagta gabadhan yartaa bay rabtay? Wallaahi waxay rabtay baa la dhahay habeen dhaweyd hooyada cadar Allah iga qaada, naagta waxay la seexan weyday baa la dhahay naaska bannaanka ah ka keenay. Waxay rabtay Habi intaa in la eg inay ka duubato oo ay cararto, Nairobi fariisato. Haye, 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 intaa in la egay rabtay Habi inay ka duubato oy Nairobi fariisato, dhag ay ku siisay, nah ay ku siisato. Ka sheekee, ka sheekee. Waxay tidhahday aniga buul gubtay, buul gubtay kama naxay. Ani waa sumcaddayda waa tanaa, waa bootada waxaa ku bootayn jira carriyaa waxa iga keena ku bootayn jira suuqa iga taalaay. Naagtan aan la ficiltamo, ayadana aan la googo, ay tidhahdo waxaa ka qaato. Shil bay ugu talagashay, in la kufsaday ugu talagashay, in la jir dilay ugu talagashay, in la dilay ugu talagashay. Haye, yaa baraariyey? Yaa bacda ku sitay? Yaa koolkoolinaya? Yaa watay? Soo adinka miyna wadin shalay? Hadda dagaalka intaan ku jirnay Ogaadeene, reer Cabdile, reer Warfaa, war reer maxaa aniga igu kala niikinaysaa walaal? Aamin afarta xabo oo salliga ku tukata oo baa ku yiri salliga ah oo baa ku yiri baaquliga ku ayaga dhanba tagsiga qaada. Aamin aa tahay, aamin ku kalsoonow reerkaaga daasiid. Habi waa Ogaadeen, waa Mareexaan, waa Majeerteen, waa Dhulbahanta, waa everywhere. Habi adaa qabiil u koray, adaa la xasaasa ahay. Habi qabiil maysan aqoon, waa Reexamar. Anaaba naqaana wax sheeg sheegaynaba. Haye, gabar yaroo waxaa tahay afar xabareero kusoo jira, xataa qabiil kuuma kori karno. Waa nagu ceeb, waa nagu fool xumo, waa nagu arag xumo, waa wax laga xishoodo oo la diido. Adigii baa bilaabay. Maxay tiri? War baa idin hayaa, labaay ma sheegaa mise waa daayaa? Mid kii Queen Jabrobay baa loo wacay. Ahaway in Cusmaan Diyaanihi ay dhahaysay wuu kusoo daynayaa, asagaa meesha ku haya baa layidhi, asagaa meeshan kugu dheganba kugu haysta. Alla ba'ayey, waayo waa sarkaal. Sheekadii waxay tagtay madaxweynaha, wuxuu yidhi maxkamad ha lagu kala baxo. Maxay tahay ciyaalka yararka oo loo kala safanaya tiktokarada, nimankan waaweyn oo aan u dirsanay inay amniga sugaan?
Sheekadii fogaatay, carartay, gudubtay, wuu dharkii bay tuuratay. Ooyi, Abgaalkaa isku halaynaysiina waxay dhaheen maxkamad ha lagu kala baxo. Maxaanu samaynaa marka? Waaye walaale, waa xiranta horta inaa ku caayo marabo, laakiin waxaa la yidhi dameerkii fardala daaqaa faras buu isku maleeyaa. Dadkaa wax la cuntay ha isku malayn inaad tahay gabar yaro. Waxaa tahay maskiina oo cid loo dila lahayn oo gubatay oo bilaadada. Annaga hadda ku leenahay wax lagu dila ma leh. Waa waalatay. Caasho maxay ku haysataa? Caasho maxay ku haysataa mataqaanaa? Wiil ogaadeyna ay la sheekaysato hadda baale waxaa la sheekaysan jirta Luziino maseer bool muhiimaa dabacsan. Ninku mar hadduuba kaa dhaqaaqa naa kala aado, shalaatu sukri intii la tukadaa la dhahaa, Ilaah ma iga jeedisaa? Alxamdulilah, mid ka qurux badan, mid ka isteelsan, mid ka lacag badan, mid ka baa helaysaa. Habi maxay ku haysataa? Kashkay ku haysataa. Alla, kashka Habi wuu jecel yahay. War kashka markuu socdo maaragtay gacanta saa inuu dhaho.